Midowga Yurub oo ka hadlay xadgudubka dowladda Itoobiya ayaa garab istaagay dowladda Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo bax Midowga Yurub ayaa lagu yiri: waxaa lagu wargelinayaa muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo midnimada, madaxbannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo la raacayo dastuurka u yaala Soomaaliya, Axdiga Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Tani waxay furo u tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika oo dhan. Qoraalka Midowga Yurub ayaa dhabarjab weyn ku ah damaca waalida ah ee Abiy Axmed oo rumaysan in heshiis beenaad ah uu la galo Muuse Biixi uuna ku boobi karo badda Soomaaliya. Qoraalka Midowga Yurub ayaa laga dareemi karaa muhiimadda ay leedahay in gobolka laga ilaaliyo xasilooni daro kale, xilli Badda Cas ay mar horeba ay ka taagneyd xiisad xooggan oo ay ka dhalatay dagaalka Gaza, iyadoo Xuutiyiinta ay weeraro dhowr ah la beegsadeen maraakiibta ganacsi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlayay baarlamaanka labada aqal ayaa sheegay in tallaabada Itoobiya ay qaaday ay tahay mid nasiib darro ah. Cid awood u leh dhulka Soomaaliya cad ka mid ah inay bixiso ma jirto, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in dhulka ay iska leeyihiin jiilka soo socda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in is-afgaradka loogu dhawaaqay Addis Ababa uusan sinna u dhaqangeli doonin. Waxa uuna sheegay in tallaabada uu qaaday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay fursad siinayso Al-Shabaab inay qorato dad cusub, xilli dowladda Soomaaliya ay dagaal kula jirto dagaalyahanada Al-Shabaab guulna ka gaartay. Jihada aad 1da Janaayo u jeesateen kasoo jeesta, wadda idinkama jirto meeshaas, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya oo fariin u diray Itoobiya. Somaliland ayaa sheegtay in Itoobiya ay ka kireynayso marinbadeed 20 kilomitir ah muddo 50 sano ah, taas oo beddelkeedna ay Itoobiya si rasmi ahna u aqoonsanayso Somaliland. Itoobiya iyo Somaliland ayaa is afgaradkaas oo heshiiskiisu ay ku ballameen inay saxiixi doonaan ku tilmaamay inuu yahay mid taariikhi ah. Cabdulaahi Maxamed Cabdiqaadir, Cusub TV, Muqdisho.